Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa janalka Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu halkaasi ugu tartamo kursiga xildhibaan ee uu hunguriyeynayo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona. Dhinacyo dhowr ah ayuu Fahad ka wajahayaa culeysyo kala duwan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wax la furudaaminaya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa halkaasi kusoo dhaweynaya. Waxa uu doonayaa in kursiga uu u xiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kursigan ku fadhiya 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaalada caafimaad daro waxa uu ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. War ayaan daawadayaal idinkaga helnaa kursiga Hoob 86 ee uu waqtigan doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu gabaad kaga dhigto, cadaaladana uu kaga fogaado oo uu markaasi kaga dhuunto. Waa xasaanad raadis. Shakhsiyaadkii kale ee ku eedeysnaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo helay kuraas xildhibaan, sida Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis. Falaqeyn ayaa daawadayaal umuurtaasi oo idin halkan idinkugu sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxa aad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhana kursiga uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayo in uu u tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoob 86. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Rooble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 86 oo la filayo in ay Beledweyne ka dhacdo toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiya ee Faarax Sheekh Cabduqaadir oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaasoo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa ka hor yimid qorshahan uu wado Rooble ee lasoo marsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxayna ku adkaysteen in doorashada kursigan lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xooggiisa isugu geenaya sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan adag. Waxaa muuqata in qorshaha Rooble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddiga, mana la garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono maadaama tan ay ka fashilantay. Kooxda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidan badan geysay magaalada Beledweyne ayaa qorsheynaysa in ay soo saarato xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la rumaysan yahay oo u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay ku dadaalayaan islamarkaana ay juhdi fara badani ku bixinayaan sidii ay ku soo qaadan lahaayeen kursiga Hoob 86, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalkan intii uu Farmaajo ka arriminayay waxa uu ka geystay ficilo kala duwan iyo sidoo kaleba gaboodfallo aysan mahdin bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu iminka doonayaa inuu xasaanad helo oo uu ka dhuunto cadaaladda, isagoo rajeynaya inuu soo qaato kursiga Hoob 86, noqdo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo ku hanweyn in kursigaasi uu ka qaadan karo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiya kursigan oo laga leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal adag la galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saaxiibkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu iminka dadaal iyo juhdi fara badani ku bixinaya.
Sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd gabar 23 sano jir ah, kana tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad iyo sidoo kaleba saaxiibadii kale waxa ay ka mid noqonayaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaadkii ku eedeysanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhammaantood waxa ay soo qaateen kuraas xildhibaan. Waxaa ku jira Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan, oo isagu ka mid ah saraakiisha nabad sugidda, weliba ku eedeysan kiiska dilka ee Ikraan. Fahad oo markaasi ah kan saddexaad ayaa waxa uu doonayaa in isagana uu soo qaato kursigaasi. Waxaa jira sargaal kale oo lagu magacaabo Wadna Qabad oo isagana ku eedeysnaa kiiska Ikraan, balse wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in ninkaasi aanan laga dhigin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, balse dalka oo idin laga masaafuriyey oo la dejiyey dalka dibaddiisa si uu halkaasi ugu badbaado. Farmaajo waxa uu qorsheynayaa markan, haddiiba uu saaxiibadii soo saaray oo uu xildhibaano ka dhigay, islamarkaana uu cadaaladda ka hor wareejiyey, in iminka uu isagu shaqaysto oo uu ololihiisa usoo jeesto oo uu ka shaqeeyo sidii uu dalka mar labaad u maamuli lahaa ama u xukumi lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay si adag isku hayaan ayaase arrintan u cuntami weysay, waxa uuna doonayaa in geed fadhi uu u noqdo sidii uu ku kala dili lahaa Fahad iyo Farmaajo, Fahadna looga wareejin lahaa kursiga uu hunguriyeynayo ee Hoob 86. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay dharaar cad sheegtay in aysan ka yeeli doonin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu Beledweyne u tago kursi uu doonayo, kaas oo markaasi deegaan doorashadiisu ay tahay halkaasi. Hooye Qaali waxa ay sheegtay in Fahad ay ka aargudanayaan oo ay uga aargudayaan Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu dilay jirkeedii uu jeexjeexay, sida ay sheegtay. Wararka qaar oo aanu helayno waxa ay tibaaxayaan in iminka halkaasi laisku bahaysanayo beelaha Xawaadle iyo sidoo kaleba Gaal Jecel ayaa waxa ay diyaarsanayaan ciidamo kala duwan si looga hortago qorshaha uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadan ay diyaarinayaan waxa ay doonayaan in ay kaga hortagaan dhagarta Fahad uu la damacsan yahay maamulka halkaasi ka jira ee Hirshabelle, balse maamulka ayaa garab taagan Fahad oo uu ku jiro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale. Si walbay arrintu u xumaato, waxaa la leeyahay Fahad waa ay adag tahay in laga celiyo magaalada Beledweyne. Waxa uu wataa ciidamo fara badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamo Duufaan, Gorgor iyo sidoo kaleba Haramcad isugu jira ayaa waxa uu ka kaxeysanayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo halkaasi ku tegaya. Waxaa jirta sidoo kale ciidamo kale oo halkaasi kaga horeeya oo toddobaadyo ka hor uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dejiyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo isugu jira Gorgor iyo sidoo kaleba Haramcad ayaa waxa ay degan yihiin xerada Lamagalay, halkaas ayay ku sugan yihiin. Wararka qaar oo aanu halkaasi ka helaynana waxa ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in ciidamadaasi laga dhigo ergo uu qoranayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si ay ugu doortaan kursiga uu damaca kaga jiro ee Hoob 86. Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu horaan u sheegay oo kursigan ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay in uu tartan la gelayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay in haddii uu ka guuleysto uu hambalyeynayo, waxa uuna tibaaxay in uu si weyn isagu u doonayo inuu kursigan mar kale dib ugu soo laabto. Faarax Sheekh Cabduqaadir isagu waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu gaaray heer lagu magacaabo milkiilaha dowladda xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax Sheekh Cabduqaadir marka laga soo tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguna waxa uu milkiilaha dowladda noqday dowladdan uu ka arrimiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaysa dowlad goboleedyada dalka intooda badan, waxaana doorashada ballan lagu galay in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan February aynu ku guda jirno sanadkan cusub ee 2022.
Arrintaasi waxa ay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, weliba sida weyn uga faalooda arrimaha doorashooyinka, inaysan suurtagal noqon karin, maadaama kuraasta la doortay iyo kuwa dhiman ay badan yihiin kuwa markaasi harsan. Wararka qaar oo aanu helayno waxay tibaaxayaan in markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kaleba madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen in doorashada la dedejiyo, lasoo gebagabeeyo, maadaama ay ka baqdin qabaan in amaro culus ay kasoo baxaan beesha caalamka. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba kan Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa ka jiifa doorashada. Waxa ay ku heshiiyeen in aysan doorashada dhaqaajin oo ay halkeeda kusii hayaan inta Saciid Deni uu ka helayo lacago uu ku galo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo la ambaqaadi doono marka lasoo xiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Si walbay ahaataba, xaaladdu way isku cakiran tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laga doonayaa in marxaladan ay xal u keenaan, lasoo gebagabeeyo doorashada, si aysan hanjabaad kale uga soo bixin beesha caalamka, maadaama dowladda Maraykanka ay dhowaan ku goodisay in ay xayiraad saareyso shakhsiyaad ay ku eedeysay in ay cagajidu ku hayaan doorashada. Weliba Maraykanku waxa uu sheegay in uu xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay qaar ka tirsan madaxda Soomaalida, kuwa hadda ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa hore xilal uga soo qabtay. Maraykanku arrintan waxa uu ka damacsan yahay in lagu dedejiyo doorashada oo lagu soo gabagabeeyo 25-ka February oo ay ku heshiiyeen, islamarkaana ay soo shaaciyeen Golaha Wadatashiga Qaran, iyagoo iclaamiyay in muddadaasi ay ku qaban karaan doorasho. Xaalku waa allow sahal. Soomaaliyana waxa ay ku jirtaa marxalad kala guur ah iyo sidoo kaleba marxalad doorasho, balse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isha lagu wada hayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ay ku duceysanayaan in dalku doorasho si toosa u aado si uusan dagaal dhiig ku daata dalka kaga dhicin. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya, commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.